Soomaali badan ayaa Kiev iyo meelo kale oo Ukraine ka tirsan ku nool. Dowladda waddanka Soomaaliya kamaysan hadlin cidda ay la safan doonto Ukraine iyo Russia. Madaxweynaha qunyar socodka waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa boggiisa Twitterka ugu duceynayo shacabka reer Ukraine, halka madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trumpna uu shaaciyey islamarkaana ku faanay haddii uu isagu xafiiska joogi lahaa in Ruushka aanay awood u heli lahayn inay weerarto Ukraine, taa beddelkeedna ay cawaaqib xumo kala kulmi lahayd inta aynan weerar ka geysan. Hadalladan labada madaxweyne ka soo kala yeeray, midkan iyo midkii hore, ayaanan ahayn mid meel isla dhigmayo, iyadoo midna uu quwadi ku faanayo, midna uu duco kala kor dhacay shacabka reer Ukraine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayo idin wacnada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub waan ugu hadlayno xaaladda dagaal ee Russia iyo Ukraine, saameynta Soomaalida ay ku yeelan karto iyo weliba waxa uu ka dhigan yahay dagaalkan markii loo eego dagaaladii horay u dhici jiray iyo weliba kuwii ba'naa ee ka dhacay waddamada reer galbeedka. Ciidamada Ruushka ayaa Khamiistii gudaha u galay dalka Ukraine kadib markii ay weeraro ballaaran oo dhinaca dhulka, badda iyo cirka ku qaadeen, taasoo ah weerarkii ugu weynaa oo ka mid noqda mid dal reer Yuruba uu ku qaado waddan kale tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Gantaalada ayaa waxay ku hoobanayaan Ukraine, waxaana ciidamo fara badan oo Ruush ay ku soo qulqulayaan xuduudaha. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kasoo degeen dhanka xeebta, iyagoo yimid dhanka iyo Badda Madow iyo halka loo yaqaano Azov. Ciidamada Ukraine ayaa la dagaalamay ciidamada Ruushka ee ku sugan xadadka ay wadaagaan, waxaana dagaal baan uu ka dhacay gobollada Sami, Kharkiv, Kherson, Odessa iyo garoonka diyaaradda oo ku dhow Kiev, sida uu sheegay la taliyaha xafiiska madaxweynaha. Qaraxyo ayaa la maqlayay ka hor waa berigii subaxnimadii oo dhan. Magaalada caasimadda ee Kiev, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof, ayaa rasaas aad u xooggan ay ka dhacaysay. Seeriga ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana waddada weyn ee ka baxda magaalada ay ku xayiran yihiin dad aad u fara badan oo doonaya inay halkaa isaga cararaan. Weerarka waxa uu si baan u soo afjaray dadaallo diblomaasiyadeed oo aan mirodhal lahayn oo toddobaadyadii aynu ka soo gudubinay hogaamiyayaasha reer galbeedka ku doonayeen inay ku baajiyaan dagaal, waxaana rumoobay cabsidii ugu darneed oo ay qabeen. Hamiga madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ayaa haatan toos u hagaagay, laakiin cawaaqibta ka dhalan karto ayaanan ilaa iyo haatan la ogeyn. Ruushka wuxuu si khiyaano leh u weeraray dowladdeena sidii Jarmalkii Naaziga uu ku sameeyeyba, waxaa bartiisa Twitterka intaa ku soo qoray madaxweynaha waddanka Ukraine. Ruushka waxa uu qaaday dariiqo sharax, laakiin Ukraine way isdaafacaysaa. Kama tanasuli doonno xorriyaddeena, si kastoo ay u maleeyaan Moscow in ay ku guulaysan doonaan dagaalkani, isagoo weliba dadka reer Ukraine ugu baaqay inay difaacaan dalkooda. Wuxuu sheegay in hub la siin doono cid kasta oo u diyaar garowdo dagaal. Waxa uu sidoo kale ku booriyey dadka Ruushiya inay isugu soo baxaan waddooyinka si ay ugu dhiidhiyaan ficilada dowladooda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay falka Ruushka weerar aan loo meeldayin oo aan sabab lahayn. Madaxa guddiga Midowga Yurub Leon ayaa sheegay in ururku uu soo rogi doono wareeg cusub oo cunaqabatayna si ba'an oo lagu soo rogo dowladda waddanka Ruushiya. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Joseph ayaa yidhi, kuwaani waxay ka mid yihiin saacadihii ugu madoobaa ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Xiisadda Ruushka ee Ukraine ayaa cirka isku sii shareertay, laakiin arrimahaani oo idil ayaa imaanaya xilli markii laga soo tago dagaalkii labaad adduunka aanay wax dagaal noocaani oo kale ka dhicin Yurub iyo meelo kale, markii laga reebo waddamada reer Carbeed oo ay dhibaatooyin ay maleegaan madaxda reer Yurub iyo kuwa Maraykankaba ay mar weliba asiibi jirtay shacab masaakiin ah oo u dhashay waddamada reer Carbeedka, khaasatan kuwooda Muslimiinta ah. Weerarkan cirka, dhulka iyo badda oo uu soo qaaday dowladda waddanka Ruushiya si uu gacan buuxda ugu dhigo halka uu doonayo oo waddanka Ukraine ayaa waxaa lagu macneeyey musiibo dagaal oo sababi karta in dagaalkii saddexaad adduunka uu qarxo, walow inta badan waddamada reer Yurub ay meel kaga soo wada jeesteen islamarkaana ay cambaareynayaan. Madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ayaan dheg jalaq u siinin war walba oo ka soo yara madaxda reer Yurub. Jawaabtaa wuxuu ugu dhigay: cid walba oo inoo hanjabta iyo cid walba oo isku dayda inay faragelin arrimahani ku samayso waxay la kulmaysaa cawaaqib xumo, taasoo eedda ugu weyn ama hadalkiisa weerarka ugu weynba uu ku socday.
Waddanka Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay qorsheynayay in la difaaco Kiev. Sida la sheegay, Ruushka waxay duqeeyeen meelo aad u muhiima oo ka tirsan Ukraine, sida garoonka diyaaradaha caasimadda iyo meelo kale oo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la caddeeyay in dadku ay ku dhuumaalaysanayaan dhulka hoostiisa, khaasatan waddooyinka tareenka, si ay ugu badbaadaan madaafiicda ay Ruushka kusoo gamaysa waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ku booriyey muwaadiniintiisa dhammaantooda in ay dagaal diyaar u noqdaan, khaasatan kuwii dhowaan u tababaranayay si ay waddankooda u difaacaan. Midowga Yurub wuxuu xayiri doonaa hantida Ruushka, wuxuuna joojin doonaa gelitaanka bangiga uu ku leeyahay suuqa dhaqaalaha Yurub, wuxuuna bartilmaameedsan doonaa danaha Kremlin ee weerarkii bahalnimada ahaa, ayay yidhahdeen saraakiil sare. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ballanqaaday cunuqabatayn hor leh, isagoo sheegay in maalinta Jimcaha uu kulan la qaadan doono dhigiisa G7-ka. Waddamada bartamaha reer Yurub ayaa bilaabay diyaargarow ay ku qaabilayaan dadka ka soo cararay Ukraine. Ukraine ayaa u muuqanaysa inay qaxooti noqon doonto waqtiyada soo socda haddii uu sii socdo dagaalkan ka socda waddankeeda, khaasatan kan uu ku soo qaaday waddanka Ruushka. China ayaa diiday inay tilaabadan Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine ay ku tilmaamto duulaan, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Dhanka kale, ku dhowaad 20,000 oo arday Hindi ah ayaa ku xayiran waddanka Ukraine. Tiro badan oo arday Hindi ah oo ku sugan dalka Ukraine ayaa Khamiistii isugu soo baxay bannaanka safaaradda Indiya ee Kiev, iyagoo raadinayo gargaar kadib markii Ruushka bilaabay howlgal militari oo lagu bartilmaameedsanayo magaalooyin badan oo Ukraine. Ardayda ayaa ka dalbanaya safaaradda inay sugto ammaankooda. Ila wareedyo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in safaaradda ay soo abaabushay goobo nabadoon oo loogu talagalay ardayda ku dhow, ardaydiina waa la dejiyey, sida ay bartooda Twitter ku soo qoreen safaaradda dowladda waddanka Hindiya ay ku leedahay caasimadda Kiev. Safaaradda ayaa sheegtay in ku dhowaad 200 oo arday Hindiya la siiyey hoy. Safiirka Hindiya ee Ukraine Partha Satpathy ayaa markii dambe la falgalay ama la falgashay ardayda Hindiya, waxayna xaqiijisay dhammaan kaalmada suurtagala oo ay awooddo xilligan. Dagaalkan Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine ayaa yimid kadib markii madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin uu go'aansaday in uu howlgal militariya ka sameeyo halkaas, waxauna ugu magac daray in uu ilaalinayo ama gacan siinayo dad badan oo loo cagajugleeyey iyo weliba kuwa la xasuuqay oo ku sugan gudaha waddankaasi. Waa sida uu yidhi Putin. "Waxaan ku dadaali doonaa ka dhigista militariga ee ciidamada Ukraine," ayuu yidhi Vladimir Putin. Laakiin weerarkan uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine ayaa waxaa dowladaha caalamka dhan ay u soo jeedinayaan dhaleecayn, waxa ayna leeyihiin ma ahayn tallaabo xilligan loo baahnaa in uu Ruushka qaado. Waxaa socda qorshayaal aad u fara badan oo kala duwan, waxaana ka mid ah in NATO ay u midoobaan la dagaalanka Ruushiya. Laakiin Turkiga oo ka tirsan NATO ayaa ilaa iyo haatan wax war ka soo saaran inay diyaar u tahay, iyadoo matalaysa magaca NATO, ay la dagaalanto dowladda waddanka Ruushiya oo ay yihiin saaxiibo aad isugu dhow, islamarkaana hub fara badan ay dhowaan Turkiga ka soo iibsatay dhanka iyo Moscow. Maraykanka iyo xulafadiisa saaxiibadiisa waxay ku soo rogi doonaan cunqabatayn adag, Biden ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka. Hadal yar uu soo jeediyeyna waa uu ka mid ahaa, qaybna waa uu ka ahaa. Laakiin dadku waxay indhaha ku hayaan kulanka ay dhowaan qaban doonto NATO, islamarkaana ay kaga hadli doonto arrimahan Ruushka iyo Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodi doona qaraar lagu cambaaraynayo duulaankan. Wadamo fara badan oo caalamka ayaa isaga gaabsaday in ay ku tilmaamaan howlgalkan ay dowladda Ruushiya sheegtay inay ku qaaday si toosan oo u bilowday waddanka Ukraine duulaan qaawan ama waxa loo yaqaano dagaal qaab wuxuushnimo ah ku dhacay. Siyaasad dejiyaasha bangiga dhexe ee reer Yurub waxaa laga yaabaa inay kulan deg deg qabtaan, khaasatan mid xasaradeeda wata oo looga hadlaya arrimaha waddanka Ruushiya. Dowladaha Afrika ayaana weli dhammaantood ka wada hadlin xaaladan, laakiin dowladda waddanka Kenya waxay noqotay tii ugu horreysay ee taageerta duulaankan uu Ruushka ku qaaday Ukraine, waxaana madaxweynaha waddanka Kenya uu shaaciyey in uu taageersan yahay dhiggiisa Ruushiya. Hadalkan ka soo yeeray Nairobi ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo waddan Afrikaan ka soo yeeray, islamarkaana ka soo horjeesta hadallo waddamo fara badan oo caalamka ay kaga soo horjeesteen duulaanka lagu tilmaamay inuu yahay mid qaaban ay Ruushka ku qaaday Ukraine. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya Datuk Seri Ismaaciil Sabri Yacquub ayaa shaaca ka qaaday inay wanaagsan tahay in dagaalkan iyo dhibaatooyinkan ka socdo halkaas lagu soo afjaro deganaan iyo in miiska wadahadalka la fadhiisto. Sabri Yacquub, ra-iisul wasaaraha dhowaan xilka ra-iisul wasaarnimo ee waddanka Maleeshiya qabtay, Ayaa dareenkiisa ku cabiray in ay tani noqon doonto mid dib u dhigayso horumar ay dhowaan ku tillaabsatay waddanka Ukraine. Waxa uuna yidhi ahmiyadda dowladdu waxay tahay in la hubiyo amniga iyo weliba nabadgelyada muwaadiniinta Maleeshiyaanka ee ku sugan waddanka Ukraine. Hadalka ra-iisul wasaaruhu waxa uu u muuqanayaa mid uu isagu diiradda ku saarayo muwaadiniintiisa waddanka Ukraine ku sugan, laakiin aan si toosa kaga hadlin duulaankan, islamarkaana aan wax wara ka dhihin in ay Ruushka ku qaldan yihiin inay weeraraan Ukraine iyo inay ku saxan yihiin. Madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin afkiisa kama uusan dhammaan marka uu ku dhawaaqayay in weerar military lagu qaadi doono waddanka Ukraine, waxaana bilowday durbadiiba madaafiicda. Khasaaraha ayaan ilaa iyo haatan si dhaba loo hayn, laakiin waxaa jirta cabsi aad u fara badan. Dhanka kale, dagaalkan ayaa dad badan oo caalamka, khaasatan reer Yurub, waxay ku macneeyeen kii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay markii loo eega dhanka iyo waddamada reer galbeedka. Laakiin dagaaladan mid la mida waxa uu si toosa maalin walba ugu dhacaa waddamada Carabta, waxaana dagaalada inay dhacaan ka dambeeyo waddamada reer galbeedka. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa: "God khayaanaha qodin, haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontida moogide." Waddamada reer Yurub ayaa haatan si toosa u dhex mushaaxaya ama ku dhex dawaalanaya mawjadihii ugu darnaa, iyadoo dhibaatooyinkii ay ka geysan jireen waddamada reer Carabta u muuqata haatan inay soo idlaatay oo dhankooda iyo dhexdooda ay ka bilaabatay musiibada. Dhanka kale, cabsi aad u xogan ayaa waxaa soo food saaray Soomaalida ku dhaqan magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalkan uu Ruushka ku qaaday halkaasi. Waxaa la sheegay in madaxweynaha waddankaasi marka uu ku dhawaaqay in la xiro goobaha ganacsiga markii laga reebo kuwa qutuldaruuriga lagu iibiyey, in ay zaxmad aad u weyn noqdeen magaalada idil, qof walibana uu ku xoomay meelaha laga iibsado raashinka qutul daruuriga. Sidoo kale dadka ayaa waxay safaf dhaadheer u galeen bangiyada si ay lacago ugu soo baxsadaan.
My name is Abdurrahim. I come from Somalia. I came to Ukraine for study.
Soomaali badan ayaa Kiev iyo meelo kale oo Ukraine ka tirsan ku nool. Kuwooda ugu badan waa dad halkaasi loo geeyay waxbarasho, walow ay jiraan dad qaxooti hana halkaasi u jooga. Laakiin waxaa la sheegay in iyagu xitaa cabsi aad u xoogan ay soo food saartay. Dowladda waddanka Soomaaliya kamaysan hadlin cidda ay la safan doonto Ukraine iyo Russia, laakiin sida u badan, maadaama dowladda waddanka Soomaaliya gacanta ugu buuxda ay siisa dowladda waddanka Maraykanka, waxay u badan tahay inay cambaarayso weerarkan, islamarkaana ay safato dhanka Ukraine iyo Maraykanka iyo waddamo kale oo aad u fara badan oo dhankan ka soo safan. Sidoo kale ma aysan ka hadlin arday iyo qaxooti Soomaaliyeed oo waddankaasi caasimadeeda Kiev iyo meelo kale ku sugan. Waxaa laga wardhooraya waddamo badan oo caalamka oo ka gaabsaday arrimahan sida dowladda waddanka Soomaaliya. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Barnaamijkan wuxuu noo ahaan doonaa taxaano tan iyo intii u socdo dagaalka Russia ay ku qaaday Ukraine iyo dadka ka caawin doona Ukraine inay isdifaacaan iyo weliba dhanka Russia ciddii jirtaba. Muuqaal dambo intaan ka gaari doono, samasame islaama. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadin.